Adoo intaasoo shaqo dowladda usoo qabtay, 15 sanana dowladda mishaharkeeda qaadanayay, bahjadyo fara badan ay kaasoo galeen mararka qaarkood, maxaad u dooratay inaad haddana xisbi mucaarada aada iska sharaxdo oo laga yaabo berri inuu xagga kaleba isku rogo?
Degmada Guradhaamole ama qabiilka Gura la dhahaa dhibaato badan baa ka jirta, isku dhac qabiil baa ka jira, horumar la-aan baa ka jira, maamul xumaa ka jirta.
Shalay markay duurka ku jireen marna ma taageerta?
Aniga mayma taageerin.
Hadda ma isdhihi karaa iska dhicin asxaabta kale ee kugula loolamaysa doorashada dartood baad u raacday?
Degmada Mayo Mulqo oo 50 dugsi hooseed ee b waxa la dhahaa sameysay baan ahaa.
Ta kuu muuqata adiga ee dadka kale arki waayeen maxay tahay? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijkeena aynoogu talagalay musharaxiinta xildhibaanada kala duwan, kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafidka, oo maalmihii ugu dambeeyey aynu diiradda ku saaraynay. Maanta waxay nala joogtaa Luul Ibraahim Guraaje oo uu dhalay halgamaa gobolka Guradhamoole si weyn looga yaqaano, isla markaana lagu tilmaami karo hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee soo hogaamiyey jabhaddii Soomaali Abo xilligii jabhadaha Soomaali Galbeed iyo Nasrullah iyo ONLF iyo dhammaanba ay ka dagaalamayeen deegaanka Soomaalida. Luul, waa ii sharaf inaan barnaamijkan aynu isa soo hor fadhiisano. Ugu horeyn, waa tuma Luul?
Bismillaah, Muxidiina, waad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa tuma Luul? Su-aasha haddaan ka jawaabo, Luul waa Luul Ibraahim Guraash oo sidaad usoo sheegtay uu dhalay halgamaaga gobolka Guradhaamoole halgankii lagu soo riday oo Oromo lagaga soo celiyay aabbaha u ahaa. Luul waa gabadh musharaxad ka ah ee degmada Guradhaamoole, kana sharaxan xisbiga ONLF. Luul nooca.
Waa garta. Heerkaaga waxbarasho?
Heerkayga waxbarashaana waxaan ahay gabadh degree jaamacad ee iskool dugsi hoose ilaa dugsi hoose ilaa dugsi sare kasoo baratay Jigjiga ilaa heer jaamacadeed. Aqoontayda ugu sareysa waxaa la dhahay waa degree, waxaana wadaa hadda master program leadership ah ayaa ongoing ii ah.
Markaynu ka nimaadno taas, waayo aragnimo intee leeg baad u leedahay siyaasadda, maadaama hadda siyaasaddii aad lugaha la gashay ood rabto inaad noqoto musharax xildhibaan xisbi mucaarad oo deegaanka dhaqdhaqaaqo?
Waayo aragnimo badan baan leeyahay. Anoo at least waxaan shaqeeyaa, markaan hadda qiyaaso inta saneen shaqeeya, 15 sano ayaan systemka dowladda ku jiraa. Heerar kala duwan baan, shaqooyin kala duwan baan aan kasoo qabtay shaqada dowladda. Shaqadaydii ugu horeysayna waxaan kasoo qabtay degmada Guradhaamoole, waxaana la igu magacaabay madax xafiiseedka arrimaha haweenka degmada Guradhaamoole. Sanadka markuu ahaa 2001-dii taariikhda Itoobiya ilaa 2003-dii bishii sagaalaad ayaan madax xafiiseed kasoo ahaa degmada Guradhaamoole. Kadib waxaan usoo wareegay heer deegaan. Xafiiska aan hadda ka shaqeeyo oon mar labaad kusoo noqday ayaan waxaan shaqo ka bilaabay 2004-tii taariikhda Itoobiya ilaa 2006-dii taariikhda Itoobiya bishii 10aad ayaan ka shaqeynayay. Isla bishaa bishii 11aad 2006-dii waxaa la igu magacaabay degmada Mayo Muluqa oon kasoo ahaa madax xafiiseedka waxbarashada degmada. Isla 2 sano gudaheeda waxaa la ii bedelay degmada Iimey Bari oon kasoo ahaa iyada laftigeeda madax xafiiseed waxbarasho. Waayo aragnimadayda, Muxidiinow, haddaan kaaga sheekeeyo meesha degmada Guradhaamoole, markaan anu tegaya xafiiska arrimaha haweenka, waxaa jiray madax xafiiseedo badan oo iga horeeyey oo for example ahaayo waxqabad la muuqda xafiiskaasi aan kasoo saarin ani, laakiin anigoo da ahaana yar, gabadh waxbaratayna aan ahaa, shaqadaydii ugu horeysayna ay ii ahayd madax xafiiseedka inaan u doodo xuquuqda haweenka, ayaa waxaan qaaday tallaabooyin haddoo weli lagaga sheekeeyo degmada Guradhaamoole xagga haweenka, xuquuqood haweenka marka la yidhaahdo. Waxaa jirtay gabdhaha in dacatiyo badan lagu hayay. Gabadha tusaale ahaan markaa la guursado, hadday ninka isku dhacaan, in la yidhaahdo, maxay aheeday, waan ku furayaa ee keen xoolihii reerkiina aan siiyey, ee meherkaagii iguma lihid. Haddii xitaa meherkeeda uu jooga la duursiiya. Gabdho badan way garanayaan hadda, haddii maxay aheeday heblaayo heblaayo ma dhihi karo, inaan xaqoodii intaan u istaagay maxkamad la fuulay, wax badan aan ka qabtay. Isla markaa waxaan sameeyey iskaashatooyin fara badan. Waxaan sameeyey iskaashatooyin fara badan oo ka mid ahaayeen haweenka qaybahooda kala duwan, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada, wax walba maxay ahayd inaan kaalin mug weyn aan ka qaatay. Waxaana u maleynayaa maalintan aanu kasoo tegay inay ugu dambeysay iskaashatooyin wax maxay ahayd qabsan kara, Hadday tahay dawaar, hadday tahay shaqo kaleeto kala duwan, inaan anu maalintan kasoo tegay ay ugu dambeysay baa suurtagal ah. Inta aan anu wax ka ogahay, maxaa la dhahaa, hadda Guradhaamoole waxqabadkeeda qaybta haweenka, sidoo kaleeto degmada Mayo Mulqa marka la igu qoray, way i daawanayaan, wayna i garanayaan, si fiican bay ii garanayaan. Hal dugsi iyadoo leh ayaan anu la igu qoray degmada Mayo Muluqo. Markaan kasoo tagay sanad iyo badh anigoo ka shaqeynaya, waxay lahayd dugsi hoose dhexe koowaad ilaa sideedaad iyo 18 dugsi oo kaleeto dugsi hoosaada iyadoo leh, intaasoo macalimiin, 50 macalimiin gabadha hal mar kasoo xareysay degmada Mayo Mulqo oo 50 dugsi hoosaad ee b waxa la dhahaa sameysay baan ahaa. Degmada Iimey Bari waa la mid, iyadoo 12aad aan lahayn gabadhii u sameysay baan ahaa. Waxqabadkayga marka inaan isfaaniyo oo inaan isdhitaalgaray waa laga qurux badan yahay, laakiin waxaa iiga markhaati kacaya dadkii aan la soo shaqeeyey, shacabkii aan u soo shaqeeyey ayaa markhaati iiga ah waxqabadkayga. Hadda aniga markaan Guradhaamoole aan kasoo muuqday musharaxiinta qayb ka mid ah, waxay igu dhaheen qaar ka mid a oo weliba waxgarad ah degmada Mayo Mulqo, waxaa ka qurux badneed intaad Guradhaamoole iska sharixi lahayd, annagaa kuu baahanoo kusoo dooran lahayn, inaad Mayo Mulqo timaada.
Aad iyo aad. Waay, adoo intaasoo shaqo dowladda usoo qabtay, 15 sanana dowladda mishaharkeeda qaadanayay, bahjadyo fara badan ay kaasoo galeen mararka qaarkood, maxaad u dooratay inaad haddana xisbi mucaarada aada iska sharaxdo oo laga yaabo berri inuu xagga kaleba isku rogo?
Waxaa igu qasbay, Muxiidiinow, ana horta waxaan ahaa xubin golaha dhexe ee liiga dumarka garabka haweenka heer dal ayaan ahaa. 5tii sano hore ee doorashada cadaadis siyaasadeed baa la isaaray. Hadda waa la mid, anu gabadh wax baratay baanahay, deegaankeeda wax u baratay baanahay, khaasatan Guradhaamool wax u baratay baanahay, laga yaqaanaan ahay. Marka inaan siyaasadda kasoo qayb galo, cadaadis haddii la iga saaray, waxaan igu qasbay in aan, maxay ahayd, kasoo muuqdo xisbiga mucaaradka. Waxaa jira fursad dalka ka hanad qaaday ama, maxay aheeday, qaab dimuqraadiyadeed xisbiyada loo siiyey in ay ku yeeshaan ka qaybgal doorashada 2018-ka dalka ka dhacaysa. Ayaa waxaa igu qasbay aniga, maadaama qof wax baratay aan ahay, waxna aan ka bedeli karaa dadkayga oo waxaan kusoo kordhin kara aaminsanahay, ayaa waxaa igu qasbay in aan xisbi mucaarad kasoo jeedsada anoo BB, maadaama cadaadis la iga saaray, dadkaygana in aan oga faa'iideeyo aan raba aqoontayda. Ana ma ihi qof
Yaa cadaadiska ku saaray adiga?
Cadaadiska waxaa i saaray dadka ku matala deegaanka ee kasoo jeeda gobolka Guradhaamoole, iyada oo marna la ii adeegsanayo laleeyahay gabadhani waa qof dumar oo qabiil kale u dhaxday, marna laleeyahay, maxay aheeday, sida aan anu xanka aan ku haya waa qof adagoo waxaa laga yaaba Challenge gareynaya.
Laakiin caddayn ma haysid? Xan noqon mayso, ma ogtahay? Dood caddayn ma haysaa?
Caddeyn waan hayaa, haa. Waan hayaa. Waxaan caddeyn hayaa aniga xubnaha ugu sarreeya ee gobolka Guradhaamoole ku matala heer deegaan in badan baan kulanay. Waxaan ka hayaa in la igu yidhi adiga reer baad u dhaxday, kootaagaaga u raadsan reerkaad u dhaxday. Si cad la igu yidhi yaan hayaa, caddeyntaasaan hayaa. Luuley, annaga nama mateshid, reer baad u dhaxday, reerkaad u dhaxday kootaaga ka raadsan 5tii sane hore. Tanna si lamid uun inay tahay oo cadaadiskii la isaaray. Cadaadiskaa kasoo tag, Muxyadiinow, ana waxaan u arkay doorashadan in aan ka qayb galo in aan dadkayga wax ka bedeli kara. Degmadanada, khaasatan degmada Guradhaamoole ama qabiilka Gura la dhahaa, dhibaato badan baa ka jirta, isku dhac qabiil baa ka jira, horumar la-aan baa ka jira, maamul xumaa ka jirta, kala qaybsanaan bulsho la kala qayqaybiyey baa jirta, iyada oo dadka maanta ku matala deegaanka ay ka dhiganayaan isku dhaca reeraha iyo kala falanqeynta reeraha ay ka dhiganayaan cimri dheerarsi si looga sii wajaha.
Laakiin Marwaluul, adoo raalli ah, isku dhacyo markaad sheegayso, weli annagu maanaan maqlin ama gobolkaasoo isku dhacay ama dad gobolkaasoo is haystaa Guradhaamoole ka soo jeeda. Ta kuu muuqata adiga ee dadka kale arki waayeen maxay tahay?
Muxidiin, horta anaga degmada waa degma aan ka dhashay, xogogaalna aanu ahay, xilli kastoo la joogana aan warkeeda haya. Hadda ka hor waxaa jiray 16 oday oo cabasho deegaanka ugu imaaday. Waxa ay u imaadeen deegaankana ay ahayd dhibaato bulshada dhexdeeda ka jirta oo kala qaybsanaan ah. Waxa weeyaan dadka Gurro horta dad wada dhashay oo walaalo ah weeyaan. Waxayna kasoo jeedaan gobolkaad aragtay ee xuduudka dheer laleh Oromiya. Waad ogtahay khilaafaadka soo kala dhexmaray Oromiya, dhibaatooyinka laga soo gudbay iyo maxaa la dhahaayey dagaalada lagaga soo ka dhici jiray degmadaasi ama gobolkaasi. Waxaa lagu difaaci jiray nidaam midnimo ah. Hadda markii wixii laga gudbay oo wadankii uu nabad noqday ee qaab dowladeed loo soo tallaabay, Meeshii horumarka iyo nabadgelyada iyo midnimada horey looga sii wadi lahaa, bulshadaanada waxaa dhex taalla oo marag iyo markhaati loo leeyahay in la kala qaybiyey bulshadaasoo la yidhaha adu reer hebel baa tahay, adu dhalad ma tihid,
adu saad aragta weeyaan.
Ani saan arka mee sida xaqiiqda ee ka jirta weeyaan degmada Guradhaamoole.
Barnaamijkaaga siyaasadeed muxuu yahay?
Barnaamijkayga siyaasadeed wuxuu yahay dhibaatada aan hadda kaaga soo sheekeynaya qayb ka mida inaan qayb ka qaata. Waxayna siyaasadaydu tahay baalaansi qaybsiga qabiilada dega degmada Guradhaamoole haddaan ku guuleysto doorashadan in aan wax ka bedela. Ta kaleeta, barnaamijkayga siyaasadeed waxay tahay, anu qof dumaraan ahay, shaqadaydii ugu horreysayna waxaan kasoo bilaabay xafiiska arrimaha haweenka in aan u doodo xuquuqda haweenka. Saddexda degme ee maanta, anu gobolka Liibaan qaybaheeda kala duwan, degmooyinka kaleeta war uma hayo. Saddexda degme ee gobolka Guradhaamoole maanta waxaa jira wax dumar oo xil ka haya madaxa xafiiska arrimaha haweenka bise ayaa jira. Dhowr iyo labaatanka xafiis ee kaleeta waa rag. Gabdho waxbartay lama waayin, waxaana saameeyey gabdho badanoo waxbartay baa degmada Guradhaamoole iyo Goorobaqasa iyo Qarsad. Aanuta kale Muxiidiinoo siyaasadayda dad wax iga weydiisa, ma ihi gabadh noqon doonta degmada Guradhaamoole ay ka soo baxday u taagan bese inaan noqdo qorshahayga ma ahan. Gabadh deegaanka xildhibaanada, maxaa la dhahayay, deegaanka ka mid ah oo goob kastoo deegaanka ka mid ah in ay waana soo arkay degmooyin badan, gobollo badan waan kasoo shaqeeyay, waan garanayaa. Gabadh u taagan deegaanka inaan noqdo waan rabaa, khaasatan gabadh u taagan gobolka Guradhaamoole. Guradhaamoolaan ka soo baxay bes ah siyaasadaydu inay ku koobnaata ma raba. Siyaasadaydana waxa ugu horeeya in aan wax ka bedela haweenka ama gabdhaha waxbartay ee cadaadiska qabiil uu fuulay, anigoo waaye aragnimo u leh in aan wax ka bedelo oo systemka iyo siyaasadda aan kasoo qaybgeliyo.
Way intaa markaynu ka nimaado, xisbi mucaarad ayaad ka sharaxan tahay, sax? Warqaddii waad qaadatay, shahaadadii iyo warqaddii codbixinta. Xisbi mucaarad awood intee leeg buu yeelan karaa haddii lacalaba aad ku guuleysat?
Wuu yeelan karaa. Inuu awood leeyahay baan kuu sheegay. Inuu awood leeyahay oo awood u yeelan doono oo haddadan xitaa uu leeyahan kuu sheegaya. Aniga hadda cadaadis fara badan baa la isaaray, dhinac walbaa la iga saaray.
Cadaadisku waa tartan sooma?
Tartan ma ahan. Aniga xisbigan ka tartami waa xisbiga ONLF. ONLFna inta badan waxaa la dhahaa waa xisbi qabiil. Hadda laftigeeda, inkastoo dadka bulshada ay ku kala duwan yihiin aragtida maxay ahayd xisbiga ONLF Guradhaamool ahaan ay ku kala duwan yihiin, ay qaybi dadnimadayda qiimeynaysa, dhalashadayda qiimeynaysa, qaybina ay iga soo horjeedoy leeyihiin waa qabiil oo xisbi qabiil bay wadataa, qabiil bay noo keenaysaa, jid qabiil bay nagu furaysaa. Annaga haddaan xisbi qabiil u baahana, xisbi qabiil oo guro ah baan samaysan lahayn. Sidaa laleeyahay waxaan ka haystaa, maxaa la dhahayay, taageero weyn oo dhinaca dowladda iyo dhinaca inta iga soo horjeedaba igala halgamaysa xisbiga aan ka tartamay. Sida ay hadda ii garab taagan yihiin baan waxaan aaminsanahay berri ka maalin inay awood hadday jaanis u helaan inay.
ONLF waxaa tiri xisbi qabiil ma aha. Shalay markay duurka ku jireen marna ma taageerta?
Aniga mayma taageerin.
Hadda ma isdhihi karaa iska dhicin asxaabta kale ee kugula loolamaysa doorashada dartood baad u raacday?
May, uma raacin. Waxaan u raacay shalay hadday ahaayeen jabhad ay qori ku dagaalamayeen, dalkana uu ka hanan qaaday system dowladnimo iyo midnimo in qalin lagu dagaalama, danta guudna laga wada shaqeyn kara, xisbiga talada haya, xisbiyada mucaaradka ay ka dhaxaysa danta guud ee dalka iyo deegaanka ay ka dhaxaysa, in ay qorigii dhigeen oy qalin ku halgamayaan oy ku raadinayaan barnaamijkooda siyaasadeed inay ku fadiyaan qaab qalin, ayaan u taageeray oon ugu soo biiray.
Ugu dambeyntii, xisbigaaga intee leeg baad ku kalsoon tahay inaad soo baxayso adiga oo musharax mucaarad ah, xisbiga ONLFna matalaya gobolka Guradhaamoole, khaasatan degmada Guradhaamoole? Intee leeg baad ku kalsoon tahay? Maxayse tahay fariintaadu ugu dambeyntii?
Ana horta waxaan ku kalsoonahay waa shacabkayga. Shacabkaygaan aad ugu kalsoonahay. Way isoo dhaweeyeen, waa la i taageeraa, waxaa la igu taageeraa aqoontayda, waxaa la igu taageeraa qaab socodkayga anigoo la garanaya. Chestinow xafiis baan ka shaqeeyaa. Inta aan ooga wax ooga qabtay aan garab ka siiya cid alle ciddii halkaa ka soo jeeda iyo cid alle ciddii aqoonba iigu timaadoo Luuley wax nala qaba dhahday, inta aan halkaa ka taageeray iyagoo og, waxaan kalsooni buuxda ka haystaa shacabka Guradhaamoole ayaan ka haystaa. Inta hadda iga soo horjeeda ay aaneynaysa qabiil baa tahay oo qabiil baad ka socotaa, qabiil baad noola imaanaysaa, waxaan aaminsanahay inayna shacabkayga ahayn oo yihiin siyaasiyiin. Siyaasiyiinna siyaasad baan isku haynaa.
Iyaga laa mushkila, dhibaato ma lahan. 20 xubnood oo degmada madaxafiiseeda ka ah iyo in yaroo deegaanka ku midasho gobolka kasoo jeeda inayna waxba iga dhimanin. 50,000 oo cod baa Gurdhaamoola laga rabaa. 50-kaasi hadday 20 ay taageeri waydo, ay maxaa la dhahay, ii sheeg, 40-kii kaleeta ay ii noqdaan shacabkayga, ama 55-ba ay ii noqdaan, 45-ba ay ii noqdaan shacabkayga, shacabkaygana aanu ku kalsoonahay oon kalsooni buuxda ku haystaa inay isoo saarayaanna aan aaminsanahay, walow ay jiraan in iyaga laftigooda lagu gumaadayo oo lagu cadaadinaya qofkii magacayga iyo taageerahayga soo qaada, qofkii tusaale ahaan.
Cadaadis baa jira mise gumaad?
Cadaadis Cadaadis baa jira, cadaadis.
waxaa la yidhahdaa.
Cadaadis baa jira. Waxaa lagu cadaadinaya shaqaalaho kaleeta, IT-ga lagaa saarayaa haddaad gabadhaa taageerta, IT-ga lagaa saarayaa, maxay aheeday, waxaana lagugu sameynayaa. Iyadoo taasi ay jirtay, in badan waxay la taagan yihiin annagu gabadhaasaan taageersanay, hadday wadato ONLF, hadday wadato maxaa la dhahay FEB, xisbigay dooni, hadday maanta Luul ka socoto, iyadaan taageersanaynaa, iyadaan taageersan, shacabkaygaan ku kalsoonahay.
Mahadsanid. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysi yar oo kooban oo aan la yeelanay xildhibaan musharax xildhibaan Luul oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee ONLF, isla markaana maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn social mediaha ka dhalisay. Si aad la socoteen barnaamijka, barnaamij lamid intaan ku kulmayno, fartu kuguma godnee, adu waa isku fiiqinsa iyo nabadgelyo.